Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda waa Mareykanka ee Washington DC iyo sidoo kaleeto gobolka Ohio, magaalada Columbus, iyada oo si daran dooriya ciyaarihii ugu dambeeyey ee World Cupka oo ka soconaya dalkan Maraykanka. Aan idinla socodsiin doono ciyaaraha xiisaha leh iyo sheekooyinka iyaguna la yaabka leh ee ku gadaaman arrimaha World Cupka sanadkan 2026-ka. Gudaha dalkan Maraykanka, dalka Mexico iyo dalka Canada, oo saddexdaba laisku yiraahdo Waqooyiga America, ayaa ciyaaruhu si cajiib leh ay uga socon doonaan inta ay socdaan ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya Waqooyiga America. Haddaba ciyaaro xiise leh ayaa waxa ay dhex mareen Maraykanka iyo sidoo kaleeto Paraguay, iyo sidoo kaleeto caawa oo Morocco iyo Brazil ay fooda isdareen. Sheekooyin kalena way feer soconayaan oo kooxda Iiraaniyiinta ah ee la dejiyey dalka Mexico ayaa meel sidaasi aan uga fogeyn meyd ruux laga helay oo weliba bac ku jira. Waxaasoo dhammi ciyaaraha si gaara waxaa ula socotay, islamarkaasina nala socodsiinaysa wariyaha u qaabilsan ciyaaraha, haddii aan iraahdo inta World Cupka uu socdo iyo kadibba Somali Coverage TV, Soodo Xuseen Maxamuud oo ku sugan gobolka Ohio, magaalada Columbus. Soodo, soo dhawow. Inkastoon ciyaaraha wax badan ka aqoonin, aniga waan qiranayaa caawe, haddana si dhow ayaan ula socday maadaama Maraykankiion joogo ay ka dhacayaan ciyaaraha sanadkan. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa waxyaabihii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, haba noo dambeeyey meydkan iyo kooxda Iiraan sida maaragtay wadna kurkurka loogu riday iyo wixii ka dhacay agtooda.
Sahra, waa mahadsan tahay. Horta aada ugu faraxsanahay maadaama ciyaari adduunka tahay inaad ka warhaysid xaalka meesha uu marayo iyo maaragtay kooxaha qaar, maadaama TV kasta, raadiya kasta ama qof kasta oo socda uu maaragtay aad ula socdaa. Laakiin waxaa is leedahay ciyaarahan adduunka kuwii hore waa ay ka bedelan yihiin, maadaama taageerayaasha Maraykanka sida wadamadii hore loo yaqaanay Qatar ama maaragtay Brazil ama South Africa, wax kasta ee dukaamada dhan la xiri jiray xilliga ciyaaraha dhacayaan, laakiin Maraykan uu ka duwan yahay. Saa sheegnay, Khamiista ayuu ciyaarahan adduunka furmeen. Maalintii shalay ayaa laba u ahayd oo maaragtay Jimcihii Maraykanka iyo Canada ayaana ciyaarahoodii ugu horreeyey la dheelay. Wadanka Canada ciyaarta ugu horreysay waxa uu ku furay oo ay kasoo horjeedeen wadanka kasoo jeeda qaaradda Yurub ee Bosnia. Ciyaartaasi marka loo fiiriyo Canada, maadaama maaragtay xirfad badan aysan sidaasi aysan ku lahayn koobka adduunka oo weligood xataa dhibce aysan ka gaarin, waxaa u suurtooday ciyaartii shalay inay maaragtay dhibic iyo dhibic wada qaybsadaan wadanka Bosnia oo goolka koowaad qaybtii hore ciyaarta dhaliyey. Dhammaadkii markii ay ku dhaweyday 78 daqiiqo, ciyaaryahanka Larin oo bedel lagu soo geliyey ayaa goolka u dhaliyay Canada oo dhibcahaasi u horseeday taageerayaasha tirada badan ee ka daawanayay garoonka ku yaala magaalada Toronto ee maaragtay caasimada loo dadka ay aad u malayaan inay tahay, inkastoo Ottawa ay tahay caasimada, taageerayaal badanna ay Si fiican, taageerayaal badan ay maaragtay halkaasi ay ku daawanayeen.
Ontario.
Taageerayaasha shucuur badan ayay muujinayeen. Wadanka Bosnia waxay aad usoo bandhigeen intaan ay garoonka ay galin oo ay ku dhawaaqayeen inay xurowdo ee wadanka Falastiin ayay ku mudaharaadayeen. Canada maadaama ay ka mid tahay wadamada badan ee weli aqoonsanin ama maaragtay aanan Israa'iil weli dhaleecaynin. Ciyaartaas markaan kasoo gudubno oo aan la wada sugaya, waxay ahayd ciyaartii Maraykanka ugu horreysay, maadaama koobkan adduunka siyaasad badan oo wato Donald Trump, wadamo badan uu u diiday inay maaragtay taageerayaashooda soo wataan ama qaar ka mid a ciyaartooyda ama staffka, iyo sidoo kale xulka qaranka ee Iiraan saa hadda maaragtay ku bilowday oo saldhig looga dhigay wadanka Mexico, inkastoo ciyaarahooda inta badan ay ku dheelayaan wadanka Maraykanka. Ciyaarta ugu horreysa New Zealand ay is arki doonaan, waa arki doonaa say noqoto. Waxay noqonaysaa inay maaragtay maalin walba ciyaartaasi intay dhicin inay soo duunaan oo diyaarad soo raacaan, kadibna tababarka meesha ku qaataan, ciyaarta dheelaan. Marka ay dhammaatana ciyaaraha qaar oo kaleetana waxay soo galaan habeenkii xilli dambe, 3 saac oo habeennimo ama 9-ka sida loo yaqaano, kadibna ay noqonayso inay dib ugu noqdaan magaaladii ay ka imaadeen ee Tijuana ee wadanka Mexico. Maraykanka waxay is arkeen wadanka Paraguay. Paraguay ma aragtay sidaas wadan usii xoogan ma aha oo maaragtay wadamada maanta Latin America lagu qiimeeyo inay ku guuleysan karaan koobka adduunka, laakiin waxaa la isdhahaa wuu iska celin doonaa Maraykanka, mana suurtagelin. Qaybta hore ciyaarta 3-0 ayaba Maraykanka ku hogaaminayeen. Waxyaabaha kale layaab kale waxay ahayd ciyaartan wadanka Maraykanka 11-kii ciyaartooy oo kusoo galay garoonka afar ka mid a inay ahaayeen dad ka soo jeedo immigrantiga ama soo galootiga, waalidkooda ama qaar ka mid a ayaga. Taasi waxay tusaysaa Trump maaragtay fikradda uu Maraykanka rabay inuu dadka ka dhaadhacsiiyo iyo xulka qaranka waxa uu matalaya inayna islahayn. Paraguay hal gool ayay la imaaday, laakiin ciyaartii marka ay dhammaatay, sida shucuurta dadweynaha laga dareemayo, waxa ay kusoo afjarmatay 4 gool iyo 1 oo uu ku guuleystay wadanka Maraykanka.
Waa tahay, Trump waxaad ka dhawaajisay dabcan in ciyaaraha sanadkan ay Maraykanku u ciyaarayaan ciyaaryahano oo maaragtay soo galooti dadkooda ay yihiin ama ayagaba soo galooti ah. Dareen ahaan markuu daawanayo, maxay kula tahay inuu dareemi doono?
Sahray, dadweyne badan waxaa laisleeyahay xalay waxay ma aragtay qalbiga iyo maskaxda ayaa iska soo horjeeday. Tusaale, qalbigii waxaa is leedahay ciyaartooyda maadaama ay u qalmeen, maadaama ay soo tababarteen inay ku guuleystaan ciyaaraha adduunka oo maaragtay wadanka uu meel fiican ka gaara. Haddana waxaad is leedahay haddii aad taageerto xulka qaranka Maraykanka, waxay ka dhigan tahay inaad Donald Trump aad taageertid. Waxyaabaha kale ee taariikhda leh ee ku jiro xulka qaranka Maraykanka, waxaa u dheelaya ciyaartooy ou dhalay madaxweyne waddan kale kasoo jeedo. Wiilka la yidhaha Tim Weah, aabihiis George Weah waa madaxweynaha waddanka Liberia, ciyaaryahankii ugu fiicnaa qaaradda Africa, inkastoo ma aragtay waalidkiisa dhanka hooyada iyo inuu ku dhashay waddanka Maraykanka. Taasina waxay keenaysaa micnaha nin waddan kale oo Africa madaxweyne ka ah wiil uu dhalay inuu qaranka Maraykanka matalo. Ugu dambeynna waxay ka dhigmaysaa fikraddii ahayd in Maraykanka uu yahay dad soo galootiya oo meelo badan ka kala imaaday oo loo yaqaano melting pot, maaragtay, oo meelo badan adduunka ka kala yimid.
Dherigii dabka wax badan ay ku jireen wada karkaraya, cid walba micnaha ku jirto.
Si fiican. Ciyaarta xigta waxay dheeli doonaan, haddii ay baidmo, Jimcaha soo socdo oo wadanka Australia ay foodari doonaan. Laakiin ciyaarta xiisaha leh ee la sugi doono ee lagu ogaan doono Maraykanka inuu ciyaar khatara dheeli kara in kale waxay tahay marka 25-ka bisha ay iska hor yimaadaan wadanka Turkiga, oo ah wadan ma aragtay kubadda cagta aad ugu fiican, ciyaaryahana world class ama ciyaartoy aad u wanaagsan oo xidiga ah, sida maaragtay Arda Guler, Hakan Çalhanoğlu iyo maaragtay Yildiz oo dheela naadiga Juventus ay wataan. Marka ciyaaraha xiga ayaan ku qiimeyn doonaa sida ay noqon doontaa. Laakiin haddii aan usoo gudbay ciyaaraha kale xiisaha badan ee dhaca maanta, waxaa food isdaray wadanka Qatar oo 2022-dii maaragtay martigelinaya koobka adduunka, Switzerland oo ka imaada Yurub oo ayagana lagu maaragtay laysdhihi karo waa ay ka adkaan doontaa Qatar. Ciyaartaani markii ay bilaabanaysay ayaa waxa ay galeen 1-1, waxayna noqon doontaa dhibicdii ugu horreysay ciyaare adduunka ay ka keenaan Qatar. Sanadii lagu qabtay koobka wadankooda hal ciyaar xataa bareejab ay aysan gelin. Gool ayayna waxa ay dhaliyeen daqiiqadii 94aad, 3, 6 daqiiqo oo lagu daray oo waqtigii beerdarada ahaa ayayna goolkaasi ku dhaliyeen. Aad ayayna u dabaaldegeen. Ciyaaryahanka Atif oo la dhaho maaragtay originally wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya iyo Yemen ayaa u dheelaya qaranka Qatar oo maaragtay ku guuleystay koobka Asian Cup 2 sano ka horo. Ciyaar aad xiiso badan ayay u ahayd. Ciyaarta xigtayna, sida haddaa ka dhawaajisay, waxaa wada dheelay Brazil iyo Morocco. Brazil marka laga hadlayo, Sahra, waa boqortooyada kubadda cagta, micnaha maadaama 6 sano lix mar ay qaadeen 2000
Intaanan u gelin Brazil iyo Morocco, waxaan jeclaan lahaa jawiga dadka ma aragtay markii Maraykanku ay ciyaarayeen. Goob aad ku sugnayd ayaa jirtay, muuqaalo cajiiba, dadku sida ay ma aragtay shucuubtooda u muujinayeen, maadaama Maraykanka gudihiisii la joogayna. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka u ciyaarno muuqaaladaasi. Waa tahay, dadkani maxay leeyihiin?
Sahra, saa ujeedid, dadka horta waxay aad maaragtay usii jeedaan dhalkaas iyo maaragtay shaashadda. Waxay sugayaan actionka dhici doono, ma goola dhalan doonto, haddii uu gool dhasho maxaa dhici doono. Taageerayaasha 100% inta joogta xalay marka laga reebo, aan isleeyahay dad badan oo maaragtay u soo baxay inay meeshaas isaga baashaalaan oo dadkan ciyaaraha daawanaya ee maaragtay waqti la qaataan, kulligood waxa ay taageerayaan, saa sheegay, Maraykanka. Xulka qaranka Maraykanka ay wada gashan yihiin, ciyaaryahankooda ugu caansan Christian Pulisic. Waxyaabaha kale maaragtay xusuusta mudan waxay tahay markay gool dhaliyaan Maraykanka kulligood waxa ay ku sacbinayaan USA, USA. Micnaha taasi waxay ku tusaysaa inay kicinayaan shucuurta dadweynaha. Halkani waxay ka mid tahay meelo badan oo maaragtay magaalada shalay xala la isugu soo baxay oo dhalooyin waaweyn, shaashado waaweyn la dhigay. Sidoo kaleetana waxay keentay in wadooyin badan oo qaar ka mid a downtownka, bartamaha magaalada, qayb ka mid a xaafadaha goonida ee Dublin loo yaqaano, in maaragtay wadooyinkii oo dhan la xiro, taageerayaasha isugu soo baxaan oo halkaasi ciyaarta ku fiirsadaan oo ay ku baashaalaan. Inkastoo xilli dambe oo habeenkii 3 saac habeenimo ayay soo galaysay ciyaartaasi, taasina waxay ku tusaysaa inay rabaan inay muujiyaan inay muwaadiniin dhaba yihiin dadweynaha.
Waa hagaag. Haddaad u gasho Brazil iyo Morocco.
Sahar, waxaa malaynaa ina Brazil maqashay, soo maaha? 2002dii markii ciyaarihii adduunka ay qaadeen.
Si fiican waa xasuustaa, haa, ciyaalka markii ay ku daawan jireen dhalooyinkii yaryaraa ee derbiga saarnaa.
Iyo ninkii halkaa halaha timaha u jarnaayeen la oran jiray Ronaldo.
Ronaldo.
Hey, Cristiano Ronaldo waa kii dambe gadaal ka soo baxay, laakiin Ronaldihii horeeto waxaa la dhahaa Ronaldihii weynaa. Saa og tahay, waa boqortooyada kubadda cagta Brazil. Mar walbo waxaa lagu tiriyaa wadamada ku guuleysan kara. Sanadani inkastoo maaragtay ciyaaryahanka ugu fiican ugu fiicnaa jireen Neymar uu Carlo Ancelotti oo Talyaaniga u dhasho tababarahooda ah uu soo watay, haddana maaragtay rajo badan ma laha oo laysma aan lahayn ciyaartoy fiican oo maaragtay aad u dheela. Laacibintooda dhan waxaa moodaa inay wada siman yihiin oo aan lays dhihi karin laacibkan ayaa laacibkan maanta ka khatarsan, inkastoo Vinicius Junior oo wataan, Coutinho oo Manchester United u dheela ay wataan, ciyaartoy fiican ayay wataan. Laakiin ciyaartii maaragtay ayaga iyo Morocco, waxaa moodaa Morocco inay aad iyo aad isaga dhicisay. Morocco waa wadankii ugu horreeya Afrikaana oo soo gaaray, maaragtay usoo gudbi lahaa, maaragtay meel fiican ka gaaray ciyaarihii adduunka 2022kii. Goolka kuwaad Morocco ayaa dhalisay, maxaan ku rahdaa, daqiiqadii 21aad, kubad aad u qurux badan oo ay aad u soo sharaxeen oo aanba la filanaynin. Brazil waxaa u jooga goolhayaha ugu fiican, mid kamid goolhayaha ugu fiican Premier League ee u dheelay Liverpool, Alisson. Difaaca ugu fiican maaragtay Arsenal, Gabriel ayaa jooga. Marquinhos oo Champions League PSG la qaaday ayaa jooga. Waxaasi dhan uma uusan joogin. Ismaaciil Saibari ayaa goolkaasi waxa uu sameeyey, goolhaya markuu soo orday, difaacina uu daba socdo, banooniga dhag ayuu ka sii waa uu ka bootiyey, halkaas ayuuna shabaqi galay. 32 ayay Brazil bareejeysay, goola uu keenay Vinicius Junior. Ciyaarta qaybteedii dambe waxa ay ahayd nin walbo nasiibka, waa isweerareen, laakiin waxa ay ugu dambeyn kusoo dhammaatay 1-1. Waxaa la arki doonaa ciyaaraha dambe ee soo socda iyo Brazil sida ay maaragtay noqon doonto. Sidoo kale waxaa dheelay wadanka Haiti oo markii ugu horreysay ciyaaraha adduunka qayb qaadanayo iyo wadanka Scotland. Scotland ayaa 1-0 ku guuleysatay. Ciyaaryahanka John McGinn oo naadiga Aston Villa kabtanka u ah ayaa daqiiqadii 27aad goolkaasi u dhaliyey. Ciyaar xiis badan ayaa soo socda berita haddii eeba idmo. Waxaa dheeli doona ciyaaraha soo socda kamida Sweden iyo Tunisia, Ivory Coast ayaa dheeli doonta iyo Ecuador oo Ivory Coast ka socota qaaradda Africa sida aad la socotid. Wadanka Netherland ama Hollandeyska Soomaalida sida u yaqaanaan iyo Japan ayaa is arki doono. Waxaa moodaa maalinba maalinta ka dambeysa ciyaaraha ciyaaro xiiso badan ayaa maalin walba soo galaya. Hadda maanta oo kale ciyaaro badan ayaa dhacay, beri ciyaaro badan ayaa dhaca, ugu yaraan afar ciyaar. Ciyaaraha qaarne waxaa laga yaabaa xilliga Maraykanka inay 6 saac habeenimo soo galaan ama 12-ka. Taasi waxay u dhigan tahay qaaradda Africa ama Yurub waa berigii alasaydi salaadii subax kadib in ciyaarahaas ay dadka fiirsadaan. Marka waxaan isleeyahay, maadaama annaga reer North America Premier League aan fiirsanayno xilligaasi camal oo aad xusuusata Sahray, inaan ka magsanayno markaan.
Waa tahay. Ciyaaraha qaarna xiiso badan ayay yeeshaan oo daangaa loo soo qaataa, shaaha loo soo karsadaa, waqti fara badan shaqooyinkaa looga soo baxaa, meelaha loo fariistaa. Qaarna lama kala jeclo dalalka xulalkooda. Maxaa ugu wacan?
Waxay ku xiran tahay horta, waa taan hore u sheegay, qaarna waa boqortooyada kubadda cagta. Mar alle hadda ciyaarta Brazil Morocco, qof walba oo kubadda cagta daawado, qof kasta oo maaragtay kuma xirna kooxda aad taageeraysid, waa uu daawanaya, maxaa yeelay xiisaha ay leedahay ayuu og yahay. Hadda ciyaaraha ugu xiisaha badan ee soo socda waxaa ka mid ah markay Faransiiska iyo Senegal wada dheeli doonaan, maadaama wadanka Faransiiska 90% in ka badan ciyaartooydooda qaaradda Africa ay kasoo jeedaan, Senegalna ay qaaradda Africa u dheelayso. Ciyaar aad u xiiso badan ayay noqon doontaa. Ciyaartooyda maaragta kooxaha qaarna waxaa lagu daawadaa dadka u dheelaya ama ciyaartooyda, sida wadanka Holland.
Waxaa lagu daawan doonaa ciyaartooydooda. Wadanka Norway waxaa lagu daawan doonaa ciyaaryahanka Erling Haaland oo maaragtay Premier League dhaliya aad fiican ka ah iyo kabtanka naadiga Arsenal Odegaard. Marka kooxaha qaar waxay ku xiran tahay taariikhda ay sameeyeen, kooxaha qaarna waxaa lagu daawadaa ciyaartooyda, Sahray.
Waata soodoy, sheeko kaloo cajiib leh ayaa ciyaaraha dunida sanadkan aad ugu dhex wareegeysanayso. Mar allaaliya markii dhinac la fiiriyo, dhinaca kalena sheekaa kasoo boodeyso. Mid ka mid a sheekooyinka cajiib kale waxay tahay in meydka qof lagu arkay meel parking ah oo baabuurta la dhigto oo kasoo horjeedo Tijuana, meesha ay degan yihiin, stadiumka ay ku ciyaarayaan u dhow yihiin ciyaartooyda xulka qaran ee dalkaasi Iiraan oo loo diido gudaha dalka Maraykanka inay yimaadaan. Dad fara badan waxay isweydiinayaan waxa kulmiyey in meyd laga helo goobtii ay deganaayeen, meel sidaas aan uga fogeyn stadiumka ay ku dhow yihiin kooxda Iiraaniyiinta, iyadoo waddankan Maraykanka loo diiday. Cabsi cabsi waa halkii ciyaalka ay dhihi jireen ayaa la dareemayaa. Bal sidee bay sheekadaasi wax uga jiraan, warbaahintan u qoraysaa?
Wallahi Sahroy, warbaahinta waa qori haysaa, inkastoo dhanka ciyaaraha dadweynaha ayba ismaantay maaragtay arrintaasi aysan ka warhaynin, laakiinse booliiska waddanka Mexico wuxuu ku dhawaaqay weli inuu maaragtay investigation ama baaritaan arrintani uu ku jiro. Warbixinta waxay qoraysaa in ninkani uu booliis ahaan jiray oo meydkiisa muddo badan la raadi jiray, laakiin Soomaali waxay tiri moogtahay fari meeshii bugta is og. Waddanka Iiraan maadaama Trump uu ku adkeynayay, haddana arrintani ay dhacday, maaragtay qaab walba ayaa loo qaadan karaa, laakiin waxa ay leeyihiin meydkani hore ayaa loo la'aa oo hadda ma aha qof meeshii lagu dilay. Marka say noqoto warbixinada soo baxa iyo xaalka soo noqdo, dadweynaha waa uun la soo socodsiin doonaa. Wadanka Iiraan saa sheegtay garoonkaasi ayuu ku tababartaa, meesha oo meydka laga hela ayay u dhowdahay, inkastoo laakiin wadanka Maraykanka uu usoo safri doono oo ciyaarihiisa inta badan ay ka dhici doonaan. Marka waan arki doonaa sidii maaragta warbixintii.
Sidaas aad sheegtay, kooxdu waxay usoo safri doonaan Los Angeles asbuuca soo socdo, waxayna wajihi doonaan oo ciyaar dhex mari doontaa iyaga iyo New Zealand kooxdeeda All Whiteska la leeyahay. Marka waxaa jirto in meesha falkaas uu ka dhacay ama meydka lagu arkay ama magaaladaasi ku taalla Mexico ee kooxdu ay degan yihiin ay tahay meelaha ugu qalalaasaha badan markii la fiiriyo dhammaan magaalooyinka waddankaasi ee Mexico, iyada oo la sheego in ay sanadkii 2024kiina ay ahayd meelaha ugu qalalaasaha badan, inkastoo hoosu dhac la dareemaya ayaa la leeyahay, laakiin rabshadaha iyo dembiyada iyo crimeka ayaa inta badan ka dhaca. Sababtoo dad fara badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay caawa la yaaban yihiin laba gabdhood oo Soomaali ah oo ciyaarihii iska wareysanaya. Maxay ka
Weliba Sahra Cabdi Axmed oo ciyaarihii saas uga hadlaysa, waaba ka helay sida naadiga Iiraan u falanqaynaysa ula socotay, maadaama arrinta Iiraan ah maalmahani aad maaragtay xoogga aasaaraysay. Marka
Sportska ayaa siyaasadii soo galay, siyaasadii sportska hadday isgaleen, anna waa og tahay siyaasaddan eryadaa. Marka waa suuragal inaan
sportska. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, taageerayaasha raalli iga aadaane, sanadan kooxday taageeri doontaa? Bal horta kooxaha qaar ma taqaan?
Horta waa sir lama dhihi jirin miya? Ma sportska sir maaha miya in kooxda
Maya, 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 waa halka keliya oo dadka ma aragtay ay ku faanaan taageerista iyo kooxda ay taageerayaan, Sahra.
Aniga Sowdo waxaan taageersanahay xulka qaran ee dalka Iiraan, waana sugayaa
in Sahra mujeedin Iiraan.
Ha, inay keenaanna waa sugayaa maaragtay, inkastoo haddee boqortooyada dad dhinacyada kooxaha la sheeg sheegay aysan ku jirin xagga ciyaaraha, haddana waxaan ku taageerayaa maadaama ay gudaha waddankan soo geli waayeen, bannaanka ay joogaan, dhib badan ay marayaan si ay qarankooda u difaacaan, ciyaaryahano ayagoo ah tababaran maaragta halkan u yimid. Marka wakaasa hadde aniga marka ugu horreysaad maqli doontaa Sahro oo daange iyo shah intay soo qaadatay ciyaar fiirsanayso mar walbaba.
Bas maalinta ciyaartaasi ay dhacda waa ballan dadweynaha horaa lagaa soo wacaa maalintaas falanqaynta ciyaarta Iiraan iyo New Zealand u diyaar garow.
Marka waa dhanyahay, aad baad u mahadsan tahay Sowdo, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaashana sida dhowr jeer hore aan u sheegnay, ciyaarahan xiisaha leh iyo sheekooyinka World Cupka sanadkan ku taxluuqa ka dhacayo saddexdan wadan ee waqooyiga America, daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad baan ula socodsiin doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Keliya ma ahan laba koox oo ciyaaraysa, laakiinse war kasta oo ku taxluuqa arrimaha ciyaaraha ayaan daawadayaasha usoo bandhigi doonaa. Maxaad ku dar lahayd?
Waa ciyaarta waxaan maaragtay sugi lahay Sweden iyo Tunisia, maadaama Taha Cali wadanka Soomaaliya originally kasoo horjeeda ay noqon doontaa ciyaarihii adduunka World Cupka oo maaragtay ka qayb qaadanaya, isagoo ku faraxsan inuu wiil Soomaaliyeed oo Swedish yahay.
Dhalinyaro afar ku dhow dhow oo asal ahaan Soomaaliya waalidiintood ugu yaraan ay kasoo jeedaan ayaa haddaba ciyaaraha sanadkan World Cupka qayb ka ah. Inkastoo Cumar Carte Soomaaliya dib loogu celiyey oo si halyeynimo ah loo soo dhoweeyey, dadka Soomaaliyeedna ay aad ugu faraxsan yihiin oo ay ugu faanayaan, haddana weli waxaa jiro dhalinyaro Soomaali ah oo kooxa kala gedisanaya dalal kaleeto ayagoo matalaya halkan ka ciyaari doona.
Adigaa ku watee, Cumar waxaa maaragtay lagu casuumay inuu noqdo tababarihii ugu horreeyay oo aanan kasoo jeedin qaaradda Yurub inuu maaragtay garsoore ka noqdo ciyaarta Super Euro loogu magac daray ee PSG oo Champions League qaaday ee naadiga Aston Villa inay isugu imaan doonaan haddii Eeba idmo. Soo ma uga darin wiilkeena.
Aad iyo aad Yurub baan ka fiirsan doonaa shaashadaha haddiiba aanan u safrin. Aad baad u mahadsan tahay, Sooda Xuseen.